Dadka reer Awdal aad bay u jecel yihiin madaxweynaha qaranka, way soo dhoweyntiisa way jecel yihiin, inay la kulmaan bay jecel yihiin. Laakiin walaal, halkaa aad iyo aad waxa uga gaabiyey xubnaha noogu jira, ama wasiirra ha ahaadeen ama xildhibaana ha ahaadeen, xukuumadda noo matalaya ayaa halkaa ka gaabiyey. Waxay ka gaabiyeen inay isku xidhaan shacabkoogii iyo waxa weeyaan xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland.
Way dhammeeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa. Way dhammeeyeen dhankoodii, way adkeeyeen, meel baanse dhaliilayaa.
Maxaa dhimanoo dhaliishay? Uma lama dhowre dhaliishay. Maxaa dhimanoo dhaliishay? Uma lama dhowre dhaliishay.
Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay. Waan dhaliilay xafiisyada, waan dhaliilay, uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.
Maxaad u dhaliisha dhaliishe limeenoo aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe limeenoo aad u dhaliishay?
Madaxweynaha lama saluugsana, waxaa la saluugsan yahay xubnaha reer Awdal ee xukuumadda ku jira. Xoog baa loo saluugsan yahay. Waa dad bilaa kartiya, aan wanaagsanayn, dadkii ku habboonaa maaha. Waxaan ku dhaliilayaa walaal, waad aragtay gobolku wuu tafaaruqsan yahay, waa kala duduwan yahay, dadku waa kala afkaar. Macnaheegu sidaa may ahaateen hadday dadkii loo baahnaa quality-ga lahaa ee shacabka matalayay ee xukuumadda ugu jiraan, taa may dhacdeen. Waa dad aragtidooda iyo waxa weeyaan danahooga shakhsiga ee gaarkaa ka hadlaya.
Uma wadaa dhammee qaar baan dhaliilay.
Maxaad u dhaliisha dhaliishe limeenoo aad u dhaliishay? Maxaad u dhaliisha dhaliishe limeenoo aad u dhaliishay?
Warqadaha dhambaalka dhan kastaba ka soo dhaca, dhagar qabee waxaa jira aan isdhaafinayno miska dhigaanayaa jira.
Madaxweynaha waxaa la doonaya in lagala hadla danta caamka, dadka in lagu bogaadiyo in wax loo qabanayo. Madaxweynuhu waa u diyaar, laakiin dadkii u dhexeeyey xukuumadda iyo waxa weeyaan iyo shacabka u dhexeeyey ayaa walaali aad iyo aad si fool xun aan ugu dhaliilayaa inay aad u liitaan.
Wasiirada dhalinaysa maxaa ku dhalinaysa?
Wasiirada, xubnaha wasiirada ee ugu jira gobolka Awdal aad baan u dhaliilayaa. Waa wasiiro aan hayn shaqadii wasiirnimo oo waxa weeyaan shaqadoodii gabay, oo waxa weeyaan isku xidhkii bulshadooda aan ka shaqaynayn, dadkii kala duwan yihiin aan waxa weeyaan dadkii isdhexgalaan ku samaynin, dadkoogii aan ugu baaqayn in xisbu horumar u hayo, waxyaaba badan noocaasa. Madaxweynuhu laakiin mar walba waa u diyaar inuu wax la qabto gobolka, inuu soo dhoweeyo. Aad buu madaxweynuhu ugu diyaar yahay.
Wasiirada dhalinayso, macnaha wasiirada madaxweynaha xusho dhalishu ma muuqato madaxweynahan maca dhaliso.
May, madaxweynaha ma dhalilayo. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaranka. Qofku waxa weeyaan la qaniini maayo, oo waxa weeyaan qoladii reer galbeedku waxay idhahdaan dee qofku qaran maaha, la qaniini maayo. Madaxweynuhu shakhsiyaddooda wuu soo xulay, waxaanu doonaya inay shaqadii qabtaan oo ay dadkooga u adeegaan oo ay la kulmaan oo reerahoriga ururiyaan oo salaadoontooda gacanta ku hayaan oo waxa weeyaan dadkii isku xidh sameeyaan. Ilaa hadda lagama hayo. Waa nin bareefad u shaqo tegay unba.